Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Puntland ayaa ku dhawaaqay inay Puntland soo gebagabaysay doorashadii xildhibaanada aqalka hoose. Warkani waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Axmed Sheekeeye.
Puntland ayaa soo afmeertay doorashada xildhibaanada cusub ee u matalaya aqalka hoose baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo 3dii bilood ee ugu dambeysay doorashadoodu ka socotay Garoowe. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose Puntland qoonda ahaan ay u heshay 37 xubnood ayaa doorashadoodu ay soo bilaabatay 5tii bisha 11aad 2016, waxaana ku soo baxay 37da xubnood ee noqday xildhibaanada rasmiga ee beelahooda Puntland u matali doona baarlamaanka dowladda dhexe. Inkastoo uu jiray muddadii doorashadu socotay khilaaf u dhexeeyay beelaha qaar iyo guddiga doorashada heer Puntland oo isku maandhaafay qoondada haweenka, kadib markii odayaasha beelaha qaar guddigu ku wargeliyay inay soo xulaan musharaxiin haween ah, taasi oo hakadgelisay maalmo kooban doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Puntland ayaana shaaciyey inay soo gabagabowday doorashadii aqalka hoose ee dhanka Puntland. Nabadoon Khaliifa Cali Axmed, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Puntland, oo ergadii xildhibaankii ugu dambeeyey dooratay khudbad ka horjeedinayay, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay Puntland kasoo gabagabowday doorashada xildhibaanada labada aqal ee Puntland laga sugayey.
Waxaa halkan inoo kusoo gabagaboobay 37 kursi oo laga rabay inay Puntland ka soo baxdo. Waxaan u malaynayaa xildhibaankii ugu horreeyey 37daas wuxuu ahaa Cali Yuusuf Cali Xoosh. Xildhibaanadii ugu dambaysana waxa weeye Ikraan oo hadda natiijadeedii la sheegay. Waxaa marka farxad iyo guulah si deggan oo wanaagsan inay hawshaasi ku soo dhammaatay. Insha Allaahu xildhibaanada nidaamkooda inta ka dhiman waa loo dhammaystirayaa.
Shacabka Puntland ayaa wax iska weydiinayay muddadii doorashada aqalka hoose ay socotay waxay kaga duwanaan kardho doorashada aqalka sare, maadaama aqalka sare ay kusoo baxeen inta badan maamulada dalka siyaasiyiin hore. Balse gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Khaliifa Cali ayaa tilmaamay inay ku guuleysteen inay soo baxaan xildhibaanadii dalku doonayay, sida uu yiri.
Kolba intaanu annagu ka warqabno dadka aanu soo saaray, waxaan hubnaa inay yihiin 90% ama 100% dadkii la rabay inay soo baxaan, xag aqooneed iyo xag kartiyeed iyo xag waayo aragnimoba marka la eego. Isteydyada kalena waa filaynaa sidaasoo kale inay yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya insha Allaahu wax badan inay ka beddeli doonaan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga intaba.
Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee si rasmiya ugu dhawaaqa inuu soo gabagabeeyey doorashada aqalka hoose, ayna kasoo gudbeen gebi ahaanba xubnihii ay qoondada u heleen. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.